Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo cashirkeeni maanta oo ah Microsoft Office Word 2007. Waa casharadii taxanaa inoo ahaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa lesson 3 oo ah ku saabsan paragraph, waana isla wuxuu la xidhiidhaa formattingkii farta ama qaabka aad u hagaajin lahayd qoraalkaaga, waxyaabaha quseeya ayuu ka mid ahaa aynu cashirkeeni hore kusoo qaadnay. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa intaas. Paragraph waa intaa horta markeeda hore baa laisku yidhaahdaa, intaasaa la yidhaahdaa paragraph, oo iyana waa qeybaha farta laga hagaajiyo. Intaan calaamadda saaray gaar ahaan qaybta sare keliya ayaynu maanta aynu kasii qaadan doonaa insha Allahu tacaala, oo ka kooban bullets. Sa halkan aan idinku qoray waxa weeyaan waa bullets iyo numbers iyo alphabetical orderskii buu u habeeyey, laakiinse waa ka bedeli karnaa insha Allahu tacaala. Marka maanta waxa ugu horeeya oo aanu qaadan doonaa waxa weeyaan waa bullets. Aan ugu horeysiino bullets. Waa maxay bulletsku? Wax kale maaha, waxa weeyaan waa farta qaybaha hagaajiya ka mid tahay. Tusaale ahaan intan hoose hadeer haddaan saa u highlight gareeyo, aan idhaahdo bullets, aan doorto oo halka aad aragtaana, bulletskii muxuu sameynayaa? Wuxuu gelinayaa calaamad ama dhibic ama shaxankaa yar, waa shaxnada ama shaxankaa yar ee afarta dhibcooda. Kaa doontaad dooran kartaa. Hadda intan oo kale haddaan iyana u doorto, sidoo kale bulletska aan kaa u doorto, isna wadiga arkaa. Sidoo kale markaad ka saarayso, isla halkii un baad tegeysaa, waxaad tegeysaa halka ay ku qoran tahay none, waad u jeedaan. Sidoo kale kan oo kale haddaan rabo inaan ka saaro, isna halkii un baa tegaya, intaan si u highlight gareeyo, markaasaan odhanayaa none, waa kaa sidiisii hore igu soo noqday. Haddaba numberskan aan eegno. Numberskuna wax kale maaha, iyana waa sida bulletska ay lamid yihiin oo waa qaybta ku xigta. Haddaad tiro rabto, 1 2 3 4, waa saasuu kugu soo wada dhigayaa. Haddaad rabto inaad dib uga saarto, isla halkii unbaad tegeysaa oo none halkay ku qoran tahay ayaad tegeysaa. Qaybta ku xigtaana waxa weeyaan indent. Indent wax kale maaha, adeer qaybtan haddaan saa u highlight gareeyo, waxaan tegayaa indent, waa adiga arkay, waa durki, xaggaasuu durkinayaa. Haddaan kusii dhufto misna waa sii durkinayaa. Haddaan rabo haddaba inaan soo dib soo celiyo, qaybtan xaggan ka soo xigta oo ah decrease indent ay ku qoran tahay baan ku dhufanayaa, sidiisii horaan kusoo celinayaa. Marka taasina waxa weeye marna xagga u durki, marna xaggan usoo durki insha Allahu tacaala. Qaybtan kusii xigtan waa alphabetical orderskii oo waxay ku kala sarraysiinaysaa farta A B C D. Tusaale ahaan magacyo liis garaysan oo isku dhex qasan baad rabtaa inaad habayso, halkaasaad ku dhufanaysaa aad aragto. Kabacdina wax kala samayn maysid, iyadoon baad saa ugu dhufanaysaa. Iyadaa markaa waxay kuu samaynaysaa alphabetical orderskii ay kuusoo kala horeysiinaysaa. Qaybta kusii xigtaana waxa la yidhahdaa hide and show. Keliya marka aad doonayso paragraphyada spaceka udhexeeya inaad ogaato ayaad isticmaalaysaa. Tusaale ahaan hadda intaa inoo highlight garaysan, haddaan saa ugu dhufto, wax space uma dhexeeyo. Markaan dib uga qaadayana saasaan ugu dhufanaya, iyada un baan ku dhufanaya. Haddeer haddaan halkan space u dhexaysiiyo, hal space u dhexaysiiyo, kanna aan space u dhexaysiiyo, oo aan markaa kabacdina soo highlight gareeyo oo aan show and hide ku dhufto, wuxuu tusayaa spaceyada ka bannaan. Marka waa adiga arkaya, waad ujeedaa, spaceyadii ayuu ku tusayaa. Markaan rabo inaan dib uga qaadan, halkii baan tegayaa, adiga arkaya. Marka insha Allahu tacaala cashirkeena ku xigana waxaan ku qaadan doonaa qaybtan iyana kasii hoose isla paragraphka ah. Marka maanta cashirkeena maanta halkaa inoogu joogo. Fadlan si aad noo dhiirigeliso, subscribe, like-ta iyo sidoo kale inaad asxaabtaada la wadaagto. Wixii su-aalaad qabtana xagga hoose ee commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.